Jabkiisuu ka sheekeeyaa. Intoonu meel soo fadhiisanno, Shiine Culeyow, ka sheekeyn kari mayno inan Hawiyoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Raxaweynanu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Soomaaliyeedanu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Dhulbahantoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Majeerteenanu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Isaaqoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Soomaaliyeedanu qabno. Waa inan gumeednimo. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Adna intood meel soo fadhiisatay baad ka sheekaysay laba dumarood qabtay. Taas sidaasaan u mehersaday, taas sidaasaan ku idhi, habeen bay ii diiday, habeenna way i siisay, habeen bay carartay, habeen bay feedhay, habeen bay wadhay, habeen bay tiri labadaa lixa, habeen bay tiri hamug, habeen bay tiri ashad, habeen bay tiri ukhtul, habeen bay tiri naadur. Yaa ku yidhi ka sheekee dumarka Soomaaliyeed? Nacdal baa kugu taalle. Dumarka islaamkaan laga sheekayn oo dumarka laqaba yaa ku yidhi shir baa la keenaa? Bal baraha bulshadaad keentay dumarkaagii nasabnimo maahay. Ogaadeen baa yaabay, Dhulbahantaa yaabay, Raxan Weyn baa yaabtay, Isaaq baa yaabay, ummadii baa yaabtay, Majeerteen baa yaabay. War waxaan miyaa kula socotaan? Warsangeliga hooyadii baajuunta ka wasay. Warsangeliyow, waxaan miyaa kula socotaan? Dee ninka dhaqanka ma waxaa laga yaqaanaa Baran? Ma Baran baa laga yaqaanaa ninka Warsangeli markuu gabadh furo inaad ka sheekayso tira habeen bay ii diiday, habeenna way iga carartay, habeen bay ii feedhay, habeen bay dhirbaxay igu dhufatay, habeen bay wir tiri, habeen bay hamug tiri, habeen bay asha tiri? Hooyadaa baajuunta ka wasay. Dunida rag baa kula jooga. Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxaa. Bal Dubaysow ka soo warrama. Dubaysow, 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 idinkaa dee idinkaa ka mas-uul ahaa dee in Warsangeliye. Warsangeli ma dhaqankana laga dhex yaqaanaa? Harti ma dhaqankanuu yaqaanaa? Dhulbahantow, Harti ma dhaqankanaa taqaanaa in nagaa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay, ma dumarka qabtaan baa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, ma keeshaligiinaa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, ma waxaad ka sheekaysaa googoradahiina? Balade Ogaadeynow ka sheekeeya waxaan. Ogaadeenow de waxaan nooga sheekeeyanaa. Waxaan miyaa garanaysaan Ogaadeenow? May, Ogaadeenku ma garanayo. Ogaadeenku dumarka ma sheekeeyaan. Looga sheekeeya dee waxaanuu ka sheekeynaya inankani. Laba dumara baan qabay, mid baa i dakhartay. Laba dumara baan qabay, mid baa idaawidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo goynayaa. Warniyow iin waan soo socdaa. Gobolkayga waa salaamayaa. Reer Fiyaanow, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iska taagtaagnaada hudheelka Ilka Casi agtiisa, hooyadiin baajuunta ka wasay. Reer Fiyaanow, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, anigu ma garanayo, manaan maqal, manaan maqal, manaan arag, manaan maqal. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan Cabdi Xirsi maaha, dhaqan Abakar Muuse maaha, dhaqan Bahadhamal maaha, dhaqan Bahadhamalna maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Raxaweyn maaha. Maynaan arag oo maynaan maqal nin dhanoo intuu meeliisa soo taago Daarooda oo sheeganaya Harti, oo weliba sulaadiintii Harti sheeganaya, oo intuu meeliisa soo taago luga yaroo dhadhawan, luga yaroo dhuudhawan intuu dhigo, laba dumara baan qabay, labadaa lixa bay ahaayeen, naag baan qabay, way i diiday, keeshali baan u iibiyey, keeshali cad buu ahaa, googorad baan u iibiyey, googorad baas bay ahayd, waxaan u iibiyey nigis, waxaan u iibiyey laba kaboodoo kala jeeda, waxaan u iibiyey googorad, googorad baan dumarkayga midna waxaan usoo iibin jiray googorad cad, midna waxaan usoo iibin jiray googorad cas, midna waxaan usoo iibin jiray keeshali cas, midna waxaan usoo iibin jiray keeshali cad. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaalla. Igu wallaahi haddaan shalay ku arki lahaa, midh baan kugu dhufan lahaa. Igu wallaahi haddaan shalay ku arki lahaa, midh baan kugu dhufan lahaa. Waa inan gumeed ninka Soomaaliyeed ee inan Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxaan bartan kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa, waxaa kaloo Soomaaliya iiga gaadhsiisaan ii duuba kelmadda: inan gumeedka inan gumeedku dhalay ee shalay toole maxakamadda fadhiyey ee carruurta hooyadood la gubay, carruurta hooyadood la gubay, inan gumeedka inan gumeedku dhalay, saddex jirka, saddex jirka wareysanayey, ninkaana dila. Barta ku aragtaa. Nacalaa hooyadii maxkamadiisaba ku yaal. Saddex jirka ninka wareysanayey inan gumeed buu ahaa, lacag la siiyey. Afar jirka ninka wareysanayey, carruurta hooyadood la dishay, ninka wareysanayey inan gumeed, inan gumeed dhalay buu ahaa kaasina. Nacalaa waalidka aabahaa ku yaalla. Haddii aan arki lahaa, halkaasaan marka ka dhufan lahaa. Salla Ilaahayo wuxuu waraystay laba jir, annagaana dilay, sida doontana dheh. Ilaah wuxuu waraystay afar jir, annagaadan dilay, sida doontana dheh.
Ilaah wuxuu waraystay carruurtii hooyadood dhimatay, annagaa dilay. Ilaahayow, Rabbigayow, sida doontana dhimano. Hata eeg, waa waxyaalaha cadaalad darrada ah. Calaamaana idinku dhacaysa haddaa ninkaa dili weydaan. Gobolku yahay ma aqaano, ma gobolka Raxaweynta, ma gobolka Hawiyaha, ma gobolka Aabaheed Wastada, ma gobolka Foosta Gobolada, ma gobolka Tiinka, ma gobolka Ashada, ma gobolka Laxlaaxda, ma garanayo gobol uu yahay. Weligeena Xamar maan arag, laakiin gobolkaas calaamaa idinku dhacaysa. Ilaahay baa idin rogaya. Halka 3 jirka aa ku wareysanayseen ee 2 jirka ku wareysanayseen, Ilaahay gurigiina wuu biinayaa, Ilaahay wuu idin rogayaa. Ilaahay qoon waxaad noqonaysaan mucjiso, dhulkaa idinla go'aya haddaydaan ninkaa gabadha gubay aydaan dilin. Haddaydaan ninkaa gabadha gubay aydaan dilin, Ilaahay baa wallaahi dhulka idinla goynaya. Raxaweynay, hooyadaa raxaweynteedii was, hooyadaa raxaweynteedii was. Haddii aad Fartuun Balbalaan iyo deegaankoodii tahay, Ilaahay baa Fartuun Balbalaan idinka soo reebaya. Ilaahay baa Fartuun Balbalaan idinla soo reebaya. Waayo ninku haa, ninka Hawiye iyo gobolkuu yahay hadduu yahay in war waayo ma Abgaalba, ma Abgaal, nacalaabahaya Abgaalba ku yaalla, nacalaabahaya Abgaalba ku yaalla. Gobolkaas Abgaal midh ka hadhi maayo wallaahi, inaanu midh ka hadhayn, oon Hawiye midh ka hadhayn, oon Fartuun Balbalaan iyo reerkooda midh ka hadhayn, oon Raxaweyn midh ka hadhayn, oon Xamar midh ka hadhayn. Haddaydaan ninka gabadha gubay, 3 jir baa wareysanayseen, hooyadiin inan gumeedka ka waseen, 3 jir baa wareysanayseen. Ilaahay cidhibtiina goo, Ilaahay midh idinkama reebo, Ilaahay dhulka idinla goo haddaydaan ninkaa degdeg u dilin. Waa haddaydaan ninkaa degdeg u dilin wey. Haddaydaan ninkaa degdeg u dilin, Ilaahay ka maxakamadda haysta uu dhulka kula goo. 3 jir baad wareysanaysay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhacay. Hadal waxaa kaga baxaya Shiina Cunayow, inan gumeed baa tahay, Ilaahay hablaha ee kuma siiyo. Inan gumeed baa tahay ka sheekeeya gabadhiisa keeshaligeeda. Inan gumeed baa tahay ka sheekeeya googolada gabadhiisa. Inan gumeed baa tahay ka sheekeeya dumarkiisa. Inan gumeed baa tahay ka sheekeeya dumarka iyo ooridiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaasha uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala nin ooridiisa ka sheekeeyey oo bare bulsho keenay, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Hablaha Soomaaliyeed oo xaal qaata, hablaha Soomaaliyeedow xaal qaata, inan gumeed baa idin helay. Waxaasaa guursanaysaan idinka sheekaynaya, googoraddu idin iibiyey sheegaya, keeshaligu idin iibiyey sheegaya, habeenka u diideen sheegaya, habeenka eryateen ee albaabka ka xidhateen sheegaya, baraha bulshada la soo fadhiisanaya. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaallay. Baraha bulshada waxaa la soo fadhiistaa 17 xabadood